Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo maanta annagoo caafimaad qabno oo muddo hal isbuuca howlgallo ka wadnay dhankan webiga jiinka ilaa iyo intii u dhexayso deegaanada Booco iyo magaalada Beledweyne, oo ay webiga taargad ahaan annaga nimanka kula diriraynay in muddo ah, ayagoo isku dayay mar walba inay webiga inta kasoo tilaabaan ay dadka ku dhibaateeyaan halkaas beeraleyda ah ama xoolo dhaqatada ah. Maanta waxaan inoo suurowsay inaan howlgal ballaaran aan ku qaadnay nimankii oo aan hadda marayno ilaa deegaanka la yiraahdo Nuurfanax iyo inta u dhexaysa Booco, halkaas oo hadda ay deegaanka Booco ay noo jirto wax ka yar 3 kilomitir. Na aan rajaynayna saacadaha soo socda inaan galno, horeyna aan usii soconno oo aan howlgalkaas sii wadno ilaa iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo deegaankan webiga jiinkiisa meel walba ay nimankaas ka joogaan, inta phase two-ga uu ka bilaabanayo dagaalka labaad oo lagu soo cirib jaraa nimankan. Annagu waxaan target ka dhiganay inaan halkeydii aan ku sii hayno oo phase one-ka dagaalka uu ahay. Marka dagaaladaasna waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, haddii aan leed Danab, haddii aan leed Gorgor, haddii aan leed guutada shanaad ee qaybta 27aad. Dhammaan waxaa hogaaminayay howlgalkaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudan Cali Jayte Cismaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, haddii aan leed kuwa deegaanka iyo kuwa qalabka sido, oo howlgalkaas si qurux badan u fuliyey. Nimanka argagixisadana walba saad u taqiineenba, markay ciidamadu soo aadaan iskamaysan caawi jirin, isku daygoodii way ku fashilmeen, godadkoodii, dhufeysyadoodii, difaacyadeedii oo faaruq ayaan kor taagannahay. Dawaan sii baxsanayaan ciidamadu oo ilaa hadda webiga jiinkiisa iyo doomankii la jarayaa, halkaasina kasii wadnaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad umahadsantihin.